Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaanta saaxiibada qaaliga ku xiran kanaalkayga Lagshow, walaashi Lagshow, mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaan, meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeeda kaga suut. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Lagshow iyo janankeedii Lagshow. Si walbay tahayba waxaan idin leenahay soo fadhiista. Mininku waa mininkiini, gurigu waa gurigiini, aqalku waa aqalkiini, jananku waa janankiini. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan. Horta caawa xijaab baan xidhano, xijaabkan iskuma wacnine. Caawa igu horeysay ducada iyo faatixada igu soo maraynaan baalka uu sidaa iigu xidhnaado mar walba. Nacalaashiidan ku yaal xinaana biilka igu filan baa leedhahay, mise kii casaab ahaa biilka igu filan. Si walba haataba waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Farxiya Fiska oo laga dulguuray, oo ninkii Mubaarak October oo Asma Sabane qaali sabanay macaan laa haya oo sheeko kale ah. Wuxoodu waa sheeko kale. Haddaba intaan hadalkii ku daalin, bal muuqaalkii la soo arka. Waa soo aragteen saaxiibayaal muuqaalkan Asma Saban iyo welibana waa Mubaarak Octoobar. Xatalaan xaaladoodu waa tal tal fooqal tal bay maraysaa niyo naclaashidan ku yaala. Run ahaantii horaa Soomaalidu u mahmaahday oo yidhaahdeen walaasha iskama hubtide sidiga ha coleysan. Anna waxaan leeyahay ninkaaga iskama hubtide familkiina ha coleysan. Walaal qaali, beri inuu kaa tegi, inuu kula joogi, inuu waxaan ku leeyahay naag kugu dulkeeni ma hubtide. Tolkaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ha uga soo goy. Cabdirasaaq baa talkaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ha uga soo go-in, because ma hubtid inuu kula joogi doono, inuu kaa tegi doono, inuu tu labaad kugu dul keeni doono, inuu saddex kaa daba keeni doono. Marka anu waxaan leeyahay maahmaahdii hore loogu maahmaahay ayaan bedeloon yidhi ninkaaga iskama hubtide tolkaaga iyo familkaaga colaysan naclaashidan ku yaala. Haddaba Farxiya Fiska xatalan waxay gaadhay xitaa heer lagu tilmaamo inay waalan tahay oo ay tahay qof xanuunsanaysa oo dhimirka wax ka qabta oon caadi ahayn. Gabadhii heerkaa oo dhan uu maray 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 Mubaarak Octoobar, waxaan ku leeyahay sidaa u gartay inantii wanaagsanada nasabka ahayd ayaa waxaa dhacday markuu dee qaadaamadhirge uu kaga dhigay, dee waxaan ku leeyahay gam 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 uu kaga dhigay gebigeedaba, ayuu Asma Saban xatalaan booska keenay. Waxaan leenahay dee idi kala garan mayna guuleystii horta ahayd soo maaha. Anagu inay sheekadan horeysay inay dambeysaba garan mayno, waa kugu horey amba kugu dambeediye inay hore u jirtay oy hore loofkii u hayday dumaradii la tilmaamay Asma Saban ay ka mid ahayd iyo iminkayna hadda bilow tahay kala garan mayno anagu. Iyo waxaan leenahay nun guuleysta dee dad iminkana isjeceshin iyo dad isguursatiin baa anagu dee idinma kala ogine, laakiin anu baraarujinun baan wadaa. Baraarujintan wadaa waxay tahay inaanad ninna inaanad hee ku dhololin, iskama hubtid walaal macaane yaa. Marka Asma Sabanna waxaan leeyahay haddii aad iminka inantaa walaashay aad ka daba timi, adigana beriun baa lagaa daba iman doonaa. Qof walbo horta dumarku way isjecelyihiin oo dhibka way isla dareemaan, waana isnecebyihiin oo iyagaa dhaawaca isku keenaya, xanuunka iyo rafaadka isqaadsiiya. Waayo gabadh unbaa gabadh ka oohsiisa, gabadh unbaa gabadhna dareenta, waayo gabadh unbaa ninkaagii kugu soo doonanaysa, gabadhiina dhibkii bay kula dareemaysaa, way kula ooyeysaa. Markaa dumarow, hadday inaguna cadowban iskuna Allah inoo sahlo. Waxaan leeyahay gabadhaas walaasheen ahna inuu Ilaahay qalbiga uga reebo ninkaas Mubaarak Octoobar la leeyahay. Fanaanadaas waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad la jeceliya, waa fanaanad taageerayaal badan leh. Waxaan leenahay keep going, noloshu hadunba bilow kuuta ku yaroo kaloo 15 doono iminkana naclaa shiidaan ku yaali. Waxaan ku leeyahay dadkii la yaqaanay doono Farxiya Fiskay naadeer, anunbaa ku dareemaya dhibkaaga dareemaya naag kula ahe yaa. Waxaa ku leeyahay Alla qalbigaa kaaga reebo. Wax hore hadday tahay, haddaanay hadday waxaan ku leeyahay imika tayna, haddaanay imika hayna, Ilaahay faamilkaa ha isku barakeeyo, ha dhiso, ha dhaqo, ha wanaajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kuna asxaabta qiimaha ee qaayaal. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono sidaas iyo.